3600 oo mitir weeye laamiga laga dhisay degmada Burtinle, waxaana muddadii 4ta beri ahayd ay socotay shaqada burburinta iyo dhismaha laamigu laga shaqeeyey oo la burburiyey 700 oo mitir oo ka mid ah. Guddiga horumarinta iyo dhismaha laamiga degmaduna waxa ay ka dhinac wadaan ururinta gurmadka dhaqaale iyo isxilqaanka shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale shakhsiyaadka muxsiniinta ee Ilaahay dartiis wadadan wax ugu darsanaya. Gudoomiyaha degmada Burtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, ayaa si rasmiya guddiga ugu wareejiyey $3,000 oo shakhsi ahaan ugu deeqay dhismaha iyo horumarinta laamiga degmada Burtinle, isagoona horey guddiga ugu wareejiyey lacago kale oo qaaraana oo lagu soo qoray.
Guddigu wuxuu igu soo qortay lacag $100 oo guddi ahaan aan ku jiro guddiga iyo 200 oo xildhibaan ahaana. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan mid kale oo sadaqaha ku darsado oo ah lacag $3,000 oo aniga shakhsiyan ah oo aan maamul ahayn. Muraadkayga ugu weynna waxaa weeye in aanu arko Buurtinle laami qurux badan uu dhex marayo.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif, iyo qaar ka mid ah nabadoonada iyo waxgaradka degmada Burtinle ayaa uga duceeyey sadaqadan jaariyada ee uu la baxay, ayagoona muxsiniinta kale ka codsaday inay Ilaahay dartiis uga faa'iidaystaan fursaddan sadaqo ee loo siman yahay.
Guddoomiyaha degmada waa ka guddoonnay lacagta tan oo 3,000-a. Lacagtii aan ku qoranay maha, waa lacag isagoo shakhsigiisa uu la baxay oo ugu talagalay in sadaqa jaariya ah oo ugu talagalay sida uu inii sheegay. Lacagtaas lacagahan ku qoranay ka mid ma ahayn, lacagahan ku qoranay uu bixiyey. Midda tanna waa mid isaga uu sadaqaystay siduu hortiina ka sheegayba, waana uu noo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu ku doonayo khayr ha ku siiyo, wixii dhibaato uu ka baqayana Ilaahay ha uga qabto, wax khayr qabana Allah ugu bedelo, dad iyo dunyana Allah ugu barakeeyo, dhammaan inagoo dhanna dembigeenna Allah ha dhaafo. Waa faraxsannahay, shaqadii baa nalala hayaaya. Waxaan aad ugu faraxsan, waa ducaynaynaa Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay dadka ha siiyo, wax khayr qaba Ilaahay dadka ha siiyo dhammaanteed dadka oo dhan. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta degmada u dhalatay, xildhibaanada heer federaal iyo heer Puntland labadaba iyo heer degmaba. Waxaan ka codsanaynaa in ay isu xilqaamaan hawshaas oo si wanaagsan ay u baxshaan, sidii dadkaan hadda meeshaan madashaan ka dhacaysaba in ay si fiican uga baxshaan baan ka rajaynaynaa. Dadka ganacsatada ahaa oo ka qayb galay oo waxooda ku baxshay oo naftooda ka soo qaaday, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in wax khayr qaba Ilaahay siiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan sharafta leh ee ah deeq lacageed ee lagu wareejinayo guddiga horumarinta degmada iyo dhismaha waddada dhex madha laamiga. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa oo uga mahad celinaynaa Ilaah waa mahad leh. Lacagta hadda aan gacanta ku hayo oo guddoomiyaha degmada uu ugu deeqay waddada oo asagu si gaara uula baxay, markii uu bixiyey kadib tii lagu qoray oo guddiga horumarinta uu ku soo qortay saan uu noo sheegeen guddigu. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay ha ku barakeeyo, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, wax aakhira kaaga horeeya Allah kaaga dhigo, dadka iyo dunyada iyo maalka wax walba Allah ha kugu xifdiyo, ha kugu barakeeyaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dadka dhiggiisa guddoomiyaha ee reer Buurtilaah ee siyaasiyiinta, ama guddoomiyayaal hore ha soo noqdeen ama siyaasiyiin hore ha soo noqdeen ama hadda ha joogeen xil ha hayeen, waa ku xisaabtamaynaa inay iyaguna insha Allah ka qayb qaataan wixii karaankooda, iyagana waa ugu diraynaa baaqaas.
Maadaama degmadii Buurtinle howlgal ballaaran oo ku salaysan laamigaas dayactirkiisa uu degmada ka socdo, waxaan u baaqaynaa dhammaan dadka reer Puntland ama ka degme ahaanba, dadka qurbaha jooga iyo dadka gobollada joogaba, war degmadii horumar ballaaran baa ka socda oo laamigii gacantaa lagu hayaa. Waxaan leenahay doorka idinkaga aadan ka qaata baan leenahay.
Waxaan kaloo ugu ducaynayaa guddoomiyaha degmada wixii baxshay, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay meesha ka saadhe wax ka qalbigana kuu geliyo, kulligana Allah wuxuuna idiin barakeeyo.
Anugu Soomaaliya baan baaq u dirayaa, reer Puntland dadku shaqada u hayaaye iyo reer Puntland kamale waddada Soomaali baa le. Anugu Soomaaliya baan baaq u dirayaa, ciddiina maqlayso waa sadaqo ka qayb qaadaanu leenahay waddadaas. Soomaali baa le, Muslim baa le, dad baa le. Ninkii wax garanaya ha ka qayb qaato, ama dibadda ha jiro ama daakhilka ha joogo ama dowladda ha ku jiro, cid gaaroo lihi ma jirto. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ninka sadaqada la baxay oo saaha guddoomiyaha ahaa, Allaha siiyaanu leenahay, isagay u taallaa, waa wax aakhire u jira. Qof walbaana wuxuu waddadaas laamigaa ku sadaqaystuu leeyahay.
Kii hadda dhagax ka qaada iyo waxa waa sadaqo, bal wax ka weyna ha joogeen.
Deeqdan isxilqaan ma ahan midii ugu horeysay oo reer Burtinle soo gaarsiiyaan guddiga horumarinta iyo dhismaha laamiga degmada Burtinle, waxaana horay deeqo kala duwan ugu soo gudbiyey shirkadda biyaha ee Mahiigaan Burtinle iyo sidoo kale ganacsato iyo shakhsiyaad kale. Waxayna guddiga muxsiniinta ka codsanayaan in qof walba awoodiisa sadaqo ugu soo hagaajiyo lambarada iyo akoonada shaashada idinkaga muuqda. Guulaysaatid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Burtinle.